Taa markaa muuqaalka usoo geliyey luuqa waxaa laga soo dhigay aabbahay oo ile waa habaaray, waxaa waxa weeye qabiilo caayaa. Hadda laba wiil keliya Warsangeli ka hadlay oo laga soo hay khalada sameeyey. Marka ma waxaan sii daawan kara dadka waa la qiimeeya commentigan dee ilma miyaa qorayana mise shakhsiyadad baa la dhaha, lacag bayna isku qabteen. Dantii guudna uu dhex marayaa. Dhowr cid ka jecleed ma jirto maaqari khaatima inuu isku diro wax ka noqdo. Xoogaa senator iyo xildhibaan waxa weeye yara baal maray ku dhex jirtaa. Dee kuraasta Garowe wasiir baan ka qaadan jiray kalaas caanood, laakiin dee waa caadi waxa noogu qaybiya. Hadda Jamaal wuxuu rabaa inuu dhaho nin madaxweynaha siiya Dhulbahanto caasimadana qaata.
Waxaa la qorayaa dastuurkii, waxaa la qorayaa SSC Khaatumo.
Waa la hakiyey.
Ma dastuurkii? Waxaan u malaynayaa xubnihii ergooyinka ee dhinacyada in la diyaarinayo, intaa ogahay.
Dowladda federaalka arrinta loo xilsaaray, guddi baa loo saaray 12 xubnooda in
Laascaanood baa lagu qorayaa horta dastuurka. Waa wixii ansixinta anigu intaa ogahay.
Inaa irfaan gacali horta dee inaan kaaga xogaagsan deegaanka nimcaan. Waxna waa duris moogtahay oo ma ku fahansanahay xoogaa Dhulbahantahaas yara haysaan. Waxna waa
War xaashaa kulilaa, hadda ma qof Dhulbahantaa meesha saaran? Maxaa ku dhac labadeena?
Ma saarnay xoogaa adiga iyo Muxsin iyo Siciid laba nin ataagiinii marka laga yimaado waaqiciga aniga iga warasana ku oge anaa hadda ku sheegayay.
Horta Suldaan, hal cilad iska ilaali horta. Marka la kaftamayna waa la kaftamayaa, marka kalena information baa inaad la kala qaadanayaa. Wixii aad og tahay ii sheeg. Ada hadda dastuurka in la qorayo waynu wada maqalnay, in la hakiyey igu update garee. Iska daa barnaamijkan dagaalka Dhulbahanti, aniga waxba nagama dhexeeyaan.
Anaa kuu oge hadda Xamar ma ka arkaysa Tim Cadde iyo siyaasiyiin isugu yimi Warsigada Dhulbahantaa oo waaweyn, Jamaal iyo Cabdisiis Jiruur Cawle iyo sanataradii iyo wasiirkii ganacsiga Soomaaliya Warsangeliga ahaay Bidhaan wasiire, laba wasiir bay Warsangeli Dhulbahantuu leeyihin, labadiiba hadda Xamar bay wada joogeen. Siyaasadda waxaa jirta la gadayo oo ah in dowladda federaalku guddi 12 u saartay labada maamul si ay isugu darto. Heshiisyada ka jira waxay tahay nin cadaalad wax noogu qaybiya. Annagu Puntland ka imayno haddii aanan dee aynan cadaalad wax u qaybsan, sababta dee maxaa Puntland intaan isku joogaynaa haddii wax Puntland la mid aanu doonayno? Dhulbaantana waa ku qanceen, waxay dhaheen maarayaal dee annagu diyaar baan leenahay, idinkii baa weli kala warwareegaya. Waxa kala warwareegayana Warsangeli weeye. 15-ka February ballansanaayeen shirweynaha siyaasadda. Qolo Puntland baa xoogaa dee dhaqanka ayay u badan yihiin iyo odayaasha oo iyagaa kala tuuray, dib bay u hakiyeen. 20-kii May bay ka dhigeen, 20-kii May 25 hadda u dhacay. Marka laba dowladood awood leh, Nimcaanow, marka garbahaaga yihiin oo midna aanu rabin in dowlad dowladda ka dhex dhisanto, waad garan kartaa gurgurashada iyo kacakufka iyo xaaladda ka imaan karta. Hadda nimankaa Dhulbahanto kale iyagu way israacsan yihiin. Laakiin Warsangeli baa waxa weeye aan mid ku heshiis ku ahayn. Warsangeliga Puntland jooga iyo Warsangeliga Somaliland jooga iyo Warsangeli aaminsan in Maakhari Khaatulo inta laga tanaasulo North East la magacaawdo, saami qaybsi 50-50 la qaybsado. Saddexdaasaa Warsangeli u kala jaban yahay, ma garatay? Kii guulaystana waa arki doonaa, Ilaahay unbaa keeni, lakin baash waa la ishirdinayaa waa yaa.
Ahaa, may raggu intuu nool yahay hardankaas waa waxa weeyaan waa jira. Adduunka rag baa ku nool, ma garata?
Aad iyo aad.
Adduunka rag baa ku nool.
Anu ragga taabaxsan baan ahay. War haddii Somalilandna wasiir baynu ka qaadanaa, Puntlandna wasiire, meelaynu madaxweyne ka noqon karno ama caasimad ka heli karno aynu taageerno. Laakiin xoogaa
Marka adigu mabda'aasaad aaminsan tahay, rag idinka mabda' duwanna waa jiraan. Adigu mabda'aasaad aaminsan tahay.
Aha weliba weliba Awood leh.
Laakiin ma jiraan mabda' ah in Baran la geeyo waxaan oo dhanba oo Laaska iyo Garowe midna aan la geynin? So ma jiraan iyaguna?
Anigu waxaan Xogaal u ahay fitiishikii ugu dambeeyey ee suldaankayga loo diro. Waxa qaaday nin la dhaho Cabdikariin Cali Garaad. Lix nin bay ahaayeen oo ergaa. Waxay la kulmeen Tima Cadde iyo Firdhiye iyo Garaad Cabdisaaq baa markaa joogay ismada Dhulbahanta, ma garat? Waxay dhaheen shirweynaha Warsangeli Dhulbahanta gogasha Sanaag ha lagu dhigo, Warsangeli idinku qaata.
Shirweynaha.
Aan isugu imanayno iyo meeshan ku heshiinaynaba xero Warsangeli ha noqoto. Saasaa lagu heshiiyey. Haye baa laysku yidhi.
Waa gartay.
Heshiiskaasi isagoo si bareefada u dhacay oo fitiishinkii aan ogaa xilligu dhacay baa adigu 20-ka May baa shirdhacayaa baa la yidhi, Warsangeli baa isugu imanaya 20-ka May kadibna Juun wixii loo adigu iska garanaysaa dee siyaasiyiin waaweyn marka xaggan iyo xaggan ba ku jiraan arrinta adigu
Ha, wixii waa la kala rogaya. Ha, shaxdaa dhigto rag hadday kasoo horjeedaan raggaas say u furfuri lahayn bay ka shaqeynayaan, ha.
Rag weliba dee gaamuray oo 30 sano dowlad ahaa, ma garat?
Ha, okay.
Warsangeli iyo Dhulbahante waxaa jira Puntland ku jire, Warsangeli keliya maaha, Warsangeli iyo Dhulbahante baa jira. Waxaan inay dhismaan aan rabin.
Ya.
Boqortooyadii baa gacanteeda halkan la fadhida iyadna.
Boqortooyada waa kula dagaalsan yihiin, Majeerteen keliya kulama dagaalsana.
Waa sax.
Dee ninkan inuu meeshiisa ka qadayuu rabaa, soo ma? Marka adigu hirdan baa jira weyn, laakiin dhinacun bay u dhacaysaa, ama nimanka kotoka doonaya guuleysanaya, ama dee qoladan kalaa guuleysanaysa, ma garata? Anigu samafalaan ka noqday garaad, meel xun bay iga cabaareen, anigu siyaasadda waa karkarinayo.
Maya, horta waad ku horta jawgaagu gacantuu kuu fadhiday dhan walba, laakiin saaxiib, wax walboo dhaca suldaan aad ha isku raacin, ma garata? Nin ragaa tahay weliba nin.
Wallaahi bilaahi saaxiib.
Wallaahi bilaahi tallaahi laysma xaqire.
Anigu nimcaan hadda nimcaan baa tahay saaxiib.
Weliba nin qable Nin qable Haa, nin qablaan kugu weliba nin qable oo dhalinyarada ka hal adeegsan baa tahay.
Nin lamida baa tahay, moogtahay garaad.
Waxa weeye ha israacin saaxiib, ma garata?
Adiga Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, Shiino Culay baa wuxuu tegey Somaliland, calanka Somaliland buu qaatay. Shalay wuxuu soo qorayey sanadka dambe waxaan ku xusayaa meesha loo yaqaano Ceelaayo, calan Isaaq leeyahay oo wiil Isaaqa leeyahay baan gurigeyga keenaya, Hargeysaan siyaasadda Somaliland baan duulinaya. Baa lagu colaadin waaye, Warsigoo dhan ku colaadin waaye. Aniga waxaa lagu colaadiyey, war aniga Dhulbaanta wax isku darsano ila Maakhir nimcaan wada ogtay intaan Maakhir u ololeynayay, soo maha? Ma Dhulbakhaatimo keliya u ololaya?
May
Imisaan qadiyad Maakhir ka hadlay? Ilaah baan ku dhaarshay, markhaati waa ahayd media.
Wallaahi ma yar haddaan la isxaqirin.
Khaatumadana waa weyn, labada inaan isku dhuftaan rabay oo wax weyn ka qaato marka ugu yaraan ama caasimada madaxweyne. Waxaan ba noqdayba shakhsiga Warsangeli ugu necbiya media.
Waan gartay.
Dee maalin bay ogaan doonaan waxaan anigu rabay.
Maya, maya saaxiib.
Afhayeenka beelaha Daarood baanba hadda hayba.
Maya, horta afhayeenka beelaha Daaroodna waad ahayd, Maakhirna waad ka hadli saaxiib, bartaadii uun joog, ma garatay?
Armay saaxiib.
Bartaadii uun joog.
Wallaahi saaxiib, maya.
Adduunkana rag baa ku nooloo saaxiib, meesha aad xaaladda caawa aad wax ku og tahay, Axmedow, waxa weeyaan dunida rag baa ku nooloo, rag hadday la dagaalsan yihiin way rogayaan, ma garatay? Way la rogayaan.
Maanow, soo maanta maalin ma ahayn?
Ha.
Subaxii saakaa 3 shan oo Facebook ka maqan intaan active ka soo saaray baan muuqaal soo geliyay markaan arkay Jamaal iyo rag siyaasiyiin oo murmay wada isu yimi, ma garata? Dhalinyara qoraysa 60 jir baa dhex fadhiya, soo moogid?
Ma 60 jir baa waxay dhacay?
Anigaa yaraysanay, soo moogid? Maxamedkaas hadda waxaa laga yaabaa inuu 45 jiro hadda haddaan kaamarada u furo.
Soo qoraya.
Dee waxaa laga yaabaa 45 inuu jiro oo isnabayo. Yaa yiri horta dadka comment waa wada anigu ogaalayo Maba qoraanba nimcaan midoogow.
Jaarsada waabad isku caydaan, annagu waan annagu waan laynaaye. Idoorka la isku caaya maxaad u leen weydeen yaa?
Inaad dhegeyso, ilmo yar wixii buu ku mashquulsanaya ciyaalnimadii. Ilmo yari comment ma qoranayo, nin weyn baa comment qora. Horta midda aamin.
Horta odayaal baa ku jira, waa run weeyaan. Wallahi waxaan inagaa yasna oo inagaa naan oo ilmo yar iyo
Innagaa u haysana caruura, nin yari ma jiro. 80 boqolkiiba fiiri.
Comment ku dhiiglahay. Yaa.
80% markay kaa soo horjeestaan, adna aragtidaa gadata ay tahay aragti qab ku salaysan.
War maya, war waa garaadadii iyo balaayo gacanta goondhab yar gacanta ku wada wato weeyaan, way xanaaqsan yihiin, waa nimanka weeyaan.
Marka 80% marka lagaa soo horjeesto oo ilaa iyo dee cidiya gur macnaha waalidkaa la gaaro, oo anigu nin wejigiisu banaanka yaala aabihiisna la yaqaabay baran buu joogaa, ma ogtay? De ninka gadaya siyaasadda xole Axmed Foocadee wax aanu ku nooleen 40 sano buu naga horyimi. Waa nin raba in Puntland bari joogto isagoo maamulo, Puntland Somaliland joogto, interest uusan gelin ma hayo, wuxuu rabaa dantiisii baan.
Garaadee dadkan calanka soo qaatay adiga ku dhooqaysanaya maaha Warsangeli.
Inaan anigu meeshan ka hadlay fahan.
Dabaaldegii baa soo dhow, dabaaldegii baa soo dhow, moogta logadii hadda iminka qaar badan baa iska wato, Soomaalida kale iska wato.
Garad fahan. Anuu comment keliya ka hadli maayo, meeshan ka hadlay fahan, waalid baan kaala hadlaya.
Wiilkaagii.
Jeerteen 10 sana waxaan ahaynaa Isaaq intaaba aabbahayo walaalkii walaalahay ku dhex noolaayeen. Qof u tegey miyaa aragtay oo nooga dacwooday Warsangeli iyo Booso iyo odagu meel walba waa maraaye iyo walaalahay waa joogaan.
Garowiye Boosaaso, Garowiye Boosaaso, Puntlandta kale.
May Puntland ma dhinacan dadkan hartigu waa isdhex yaalla inaa Maaha Warsangeli keliya inaan isnaqaano.
Dhib kuguma qabto. Dhib kuguma qabto.
Aabbahay dee Dacar Buluqna cid baa u degan, waxa weeye Hargeysana wuu joogay oo iyagaa Isaaq baa dhalay. Walaalahay dee hay-adaha ka wada shaqeeyeen Puntland.
Maya, nin reer kale haddaad caydo dee waxaa la is odhanayaa Axmed miyaa caytamaya? Ha, Axmed hadduu caayay, Axmed waa nin weyne dee, kolley nin kaloo reerkiinu la caytamayan baa la odhan mogta, laakiin Warsangeli dhexdeeda.
Maaha. Qodobkan hadda abbaare baa wuxuu ahaa qodob xasaasiya oo adag, ma garat?
Horta Warsangeligu arrintaa anti bay ka taagan yihiin, waa ogahan, waa la socdaa.
Hooyadooda hawasin haddaba waa u daynaa.
Ya, anti bay ka taagan yihiin.
Soomaali baan bala baxay hadda.
Ya.
Axmed Soomaali baan baxay baan hadda. Hooyadooda hawasin wax balaa qiyaamo badan dama ka hadasha.
Maxaa tiri Axmed Soomaali baa?
Samafala noqday saaka, samafala ahaaba Soomaali dhan baa la jooga.
Samafala maya, Sultan, waxaa samaysaa.
Xeelad iyo xiniyo aanu miidiya ku sugnaa waayena. Ilaah baa af Soomaalina afkayga ilaah baa yaa.
War mayane, raggoo dhan baa joogay maalin kasta inaa Warsangeli ka hadasho.
Horta qolkeena iiga waran.
Dee waa joogaa, laakiin maalin kasta inaa Warsangeli ka hadasho uma baahnid. Warsangeli marka wax soo dhacaan ka hadalba haddii horeyna u soco, Sultan.
War sanad baa hadda kala mashquulaya.
Isticmaal, iska baashaal.
Qolkeena Filada iiga waran.
Ma garan. Niyown horta dee hadda inta badan waxa weeyaan waa xamaalaa, saaxiib. Marka waagii hore waxaan ka shaqayn jiray meel yar oo iska jawi degana, laakiin inta badan hadda weekendiga ma ahayn, habeenkii ma tego, ma garato?
Ha, okay, sax.
Inta badan hadda habeenkii ma tego, waan ku yarahay, laakiin filladii way fadhidaa intaan xaalkeeda ogaho mararka.